Iyo waxaa rabto, waxaa nolosha ka rabto iyo sidaa ku gaari lahayd iyo waxyaabaha kaa hortaagan iyo waxaad u baahan tahay inaad u xaqiijiso. Taas way runtii muhiimadda dhabta ah. Waxa weye ustaadku runtii aadka waxa weeyaan oo u taabtay, waanan arrin runtii aad u bogaadinayo oo aad muhiima. Ustaadii, waxaa jirta dhalinyaradu inay sanad kasta ay sameeyaan wax loogu yeero in waxa weeyaan wixii markaas saameynta leh, ama qofku inuu laablakac ama wax u sameeyo oo sanadka markuu soo dhow yahay qofku is dhaho sanadka wax xaqiijinaya waxyaabahaas, kanaa xaqiijinaya, kanaan gaaraya, kanaa raba inaan sameeyo, kanaa raba inaan sameeyo. Marka hadhowdi inaad arkaysid 6 bilood kadib ama waxa weeyaan ama sanadkii waxa weeyaan intuusan dhammaano isdib isu fiiriyo isagoo waxba u qabsan. Marka si guud maxaan ku qeexi karnaa waxyaabahaas mataqaana qofku markuu sanadku soo dhawaadaba go'aano waxa weeyaan degdega oo laabalkaca iska gaaro, uusan xaqiijin oo uusan waxa weeyaan uusan joogteyn?
Horta arrinta sanadka cusub waa arrin adduunyadu inala qabto, oo dadku badanaa markuu sanad cusub soo dhow yahay, sida iminka aynu ku jirno oo kale, December, November bay ku jirnaa, bil kadib waxaa laga yaabaa inaan sanadka cusbaa gallo. Waxay dejistaan qorshayaal cusub bay sii qorshaystaan: sanadkan aan bilaabaya hadafka, sanadkan arrinta qorsheynaya. Marka waa arrin iska caadiya. Badanaa inta sida loo badiyo researchadu ay sameeyaan sanadada cusub adduunyada Maraykanka iyo reer galbeedku sameeyaanna waxa weeyaan inaanay xataa 3da bilooda hore xataa aanay gaadhin. 3da bilooda hore ma gaadhaan. Waxaa laga yaabaa inuu qofku halkaa kaga hadho. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaan 2 isbuucba aanay la gaadhin, waayo dee sababtii iyo ujeedadii wixii haddaanay caddayn oo arrino kugu soo dhacday sanadka cusubna arrinkaagu ku salaysan yahay, wax weyn oo markaa kusii reexaya ma jirayaane. Marka mandaqadan iyo arrinkan waaqiciisa iyo waxaanoo dhan xisaabta kumaad sii darsan. Marka qofka waxa u rabnaaba inuu realistic ahaado, inuu waxa wajahaya iyo dee iyo meeshuu ku dhex jiro inuu si fiican u garanayo. Haddaad badweyn ku dhex jirto, inaad dabaasha taqaanaad kaga bixi lahayd. Dabaasha waxay kaaga baahnayna waa inaad sii weydiiso. Marka waxaasoo dhan haddaanad hortaada waxa kaa horeeya aanad garanayn ood iskaga dhex gasho, sanadka waa bilowday, waxay u badantahay inaanad 2 biloodba dhaafin. Laakiin ujeeddada ka dambaysa un waa wax shardiga ma jiro. Sanadku qofku meeshuu doonuu ka bilaaban karaa hadafkiisa. Bisha June buu bilaabi karaa, sanadka Islaamka ayuu la tirsan karayaa, bishoo kala bara buu hadafkiisa bilaaban karayaa. Wax diidaya ma jiro. Waa un nooc min alxisaaba, oo sababta sanadahan iyo dayaxa iyo cadceeddaba aynu adeegsanayna, Ilaahay subxaana watacaala marka horeba wuxuu ugu talagalay maxay? Inaan xisaabsano, inaan xisaab ahaan wax ku kala garanaan, ku tirsano. Marka qofka xisaabtunbuu isleeyahay aad ku saxatid inaad January bilowday arrinkan, si hadhow markay lixda aad maraysay June aad u garatay inaad 6 bilood waday, markaad bisha sagaalaad aad maraysana aad u garatay inaad 9 bilood waday. Marka xisaabtuma u yara toosinaysaa. Laakiin qof wax qortay oo hadafkiisa qortay, xilligaa uu qortay baa u koowa. Haddaad June qoratay, June baa kuu goowa. 6 bilood kadibna 6 bilood ood wadatay. Adiga sanadkaaga wuxuuma marka hadaftaa xilligaad bilaabato wax ku xilligii kale. Marka wax macnaa ay keenaysaa iyo wax different ay leedahay ma jirto oon ka ahayn nooc min almotivation iyo xamaasadda cusub ee sanadka cusub inay qofka u suurta geliso inuu wax bilaabo. Marka wax dhibina kuma jiro inuu bilaabo, shardina maaha in la bilaabo. Haddaad bilowdo sanadka cusubna dhib kuma jiro, haddaanad bilaabina shardi maa. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan amba sanad cusub ha noqoto, amba sanad dhammaadkiisa ha noqoto, amba kala barhkiisa, sababta hadafka lagaaga rabo iyo sida loo dejinayo iyo caqabadaha iyo sida loo hananaya waa isku wada mid. Qaanuunka iyo principleska waxba iskama bedelaya. Muhiimaddu waa taas.
Aad iyo aad, ustaad. Inta badan waxaa dhacda inay isku soo koobo macnaa sanadka cusub inuu la socdo oo sanadkan hawsha la bilaabo, niyadda la gasho in sanadkan la dhameeyo. Aniga haddii aan iska hadlo sanadka cusub hadda markuu dhalinayay sanadkan, hawlahaygu lama dhalan oo hawlahaygu way socdeen. Qaar baa qabyay ahaa oo socday oo aan sanadka la bilaabi karin. Marka waxaa laga yaabaa bishii saddexaad oo kale inaan dhammeeyo hawlihii sanadka hore aan qorshaystay. Marka qofku inuu sanadka cusub isku xiraayay waxay la tahay inaysan ahayn, laakiin ay muhiim tahay inaad mar walbaba hawlahaaga sidii aad ku dhammayn kartid iyo waqtigaa ku dhammayn kartid ee waxa weeye ay ahaato wax adiga mataqaanaa qofku markaas isagoo go'aankiisa leh oo isagoo markaas ay tahay inuu go'aansado. Marka ujeedooyinka, ustaadii, ahdaaftaas iyo qorshayaashaas uu qofku degsaday oo wax weeye dhabta ah ee uu nolosha ka rabo uu ka leeyahay, Sidee baan ku gaari karnaa oo waxa weye aan ku xaqiijin karnaa waxa weye ahdaafta aan leenahay?
Markaan ahdaaf leenahay, dabcan way ka duwantay taa hore ujeedooyinka. Oo ahdaaf markaan leenahay waxa weeyaan, horta markay taa hore inoo sugnaato ee hankii meesha yimaato, ee rabitaankii meesha yimaado, markaasu qofku hadaf u baahanaya. Marka hadafku laftiisu han maaha, hadafku waa buundo, waa jaranjaro, waa dariiq lagu gaari karo oo loo marayo qofku waxa uu marka higsanayo. Marka la qeexayo matalan, siyaabaha loo qeexa waxaa ka mid ah: hadafku waxa weeyaan waa hankaagii ama riyadaadii ood qorshaysay, bardhamaadna aad u samaysay. Waa hankii ama riya uu qof lahaa oo intuu qorsheeyey bardhamaadna u sameeyey. Marka waa jaranjarooyinka aad xidhayso, aad doonayso inaad ku gaadho ayaad qorshaynaysaa. Marka yes, hadafku marka uu ka duwan yahay, isagu waa dariiqii loo marayey hamigaas iyo hankaas iyo ujeeddada nololeed ee qofku markaa qeexay ee u sugay. Marka dabcan dee hadafkiina waxaa ka dhalanaya markaa sidee loo dejinayaa, sidee loo qorshaynayaa, maxaa ii diidaya hadafkayga inaan qorsheeyo amba inaan dejiyo? Arrimahaasoo dhan baa ka dhalanaya, oo runtii ay tahay iyadana arrin kaloo muhiimadeeda leh. Dabcanna dadku ma wada lahaa, oo dadku iyagoo hadafyada wada leeyihiin ba waxay ku kala duwan yihiin, oo farqigu u dhexeeya waxa weeyaan qofna hadafkiisa madaxuunbu ku haystaa, oo waxaa laga yaaba inuu garanayo shaqadu maanta qabanayo, wuxuu samaynayo, qofna uu qorsheeya. Labadooda laftoodana saameyntooda iyo natiijada ay helayaan way kala duwanaan karaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka se haddaad si yar kooban uga taataabato hadda waxa weeyaan xaqiijinta oo kale ama waxyaabaha ka hor imaan karo oo kale ama sidii ku gaari karo oo kale, haddii aad bal yar taataabato oo dhowr qodob, dhowr daqiiqa kusoo koobo.
Markaan lena xaqiijinta hadafka, horta mid waxa weeye dejinta hadafka laftiisa, inuu qofku hadafkiisa aqoonsado oo garto. Midna waxa weeyaan hadafkiisa inuu dejiyo, qaabeeyo, qorsheeyo. Midna waxa weeyaan qofku inuu dee wixii uu dejiyo, qaabeeyo, qorsheeyey inuu hanto oo achieve garayo, ku guuleysto. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaaba inay ta u horeysaa ay caqabadooda tahay oo aanu qofku garanayn exactly hadafyadiisii uu dejisan lahaa, amaba ta ka horeyso oo ah horta hankii iyo wixii uu hadafkan ku gaari lahaa. Marka haddii labada hore soo sugmeen oo hankiina cad yahay, hadafyadiina qofkii dejiyey, marka su-aashana imanaysa markaa ah: maxaa qofkii sidee buu u hanan karayaa ama maxaa u diidaya qofkii inuu hanto? Laakiin intaynaan aynan hanashada jeegin, aan caqabadaha ka horeyno. Caqabaduhu waa laba weeyaan. Caqabado marka hore qofku inuu hadafka dejisto u diidaya, marka horeba inuu qorsheeyo, iyo caqabado qofku inuu marka dambe hanto oo hadafkii uu qorsheeyo guul ka gaadho u diidaya. Caqabadaha qaar gudahay ka imanayaan, qofka insidekiisa ka imanayaan, qaarna dibadii outsideka inaga imanayaan, waa external. Marka haddii mid walba aan midh ka soo qaadano, dabcan way badnaan karaan, laba, saddex, afar, shan bay noqon karaan. Laakiin haddaan hal ka soo qaadano, matala dejinta, qofku inuu hadaf dejiyo waxa u diidi karayaa simply qodobkay nidhi unknown, waa qofku inaanu garanaynin hadafkiisii. Haddii uu gartana, inaanu garanaynin sidii loo qorsheynayo, waa xirfadii, waa skillkii. Marka labada arrimoodba waxay noqonayaan wax u diidaya inuu dejiyo: inaanu garanayn wixii uu dejin lahaa lafteeda. Uu gartay wixii uu dejin lahaa, laakiin qaabkii uu u qorsheyn lahaa iyo u dejin lahaa baanu garanayn. Ama caqabadda labaad waxa weeyaan caqabadda ah matalan how to achieve hadafkii aan dejiyey. Haddiiba xataa aan ogaaday skillkii aan helay oo aan dejiyey, sidee baan markaa u xaqiijin karaa? Waxyaabaha ugu waaweyn ee kaa hor istaagi kara taas wuxuu noqon karayaa wax gudahaaga ah, oo matalan internal iyo external. Waxa la dhahaa 80% waa internal obstacles, waa caqabado gudaha ah waxa qofka u diidaya inuu hadafka xaqiijiyo 80%. 20% ayuunba ayaa noqonaya external, wax dibadda inooga. Laakiin inaga badana waxay nagu weyn markaan hadaf dejinayna aad uga warwarnaa waa waxa dibadda inooga maqan. Qofku waxaa laga yaaba inuu dhaqaale isweydiinayo, halkan qof kaloo gacan qabtay isweydiinayo, laakiin waxaasoo dhan gadaal wax xagga dambe ka iman karayo, qofku isagu gaari karayo resultiga. Laakiin qofku waa psychological, waa gudihiisa waxa ka imanaya.
Taana waxa ugu sii weyn oo ka mida markaa waxa loo yaqaano matalan self limiting beliefs, qofku inuu markaa naftiisa uu aanu ku kalsooneyn oo aanu isrumaysnayn awoodaha Ilaahay subxaana watacaala siiyey, aanu rumaysnayn, uu ka shakisan yahay inuu gaari karaya ama waxa samayn karaya wax qof lamidu sameeyey, oo laga yaabo inuu natiijada intuu eega dadka kale oo is yidhahda halkaa ma gaari karaysid, laakiin aanu ka fikireen qofkana halku wax ka bilaabay, dabeetana uu isagu is yaraysta. Markaa waxaa soo raaci karaysaa fear, iyaduna arrin kale psychological, waa cabsi weyn. Cabsidaasi meelo badan bay ka imanaysaa. Isku daygii hore hawshii buu ka baqayaa, mararka qaar dad bay su'aale kaga xidhmayaan iyo arrimo, rejection buu ka baqayaa in la diido, mararka qaar fashil buu ka baqayaa, bilad mashruuca ama hawsha aad bilaabsa ku khasaartaa. Marka cabsi markaa dhinacyo badan ka imanaysaa. Marka badankooda ama 80% waxbaa la yidhaha waxa weeyaan internal obstacles, waa waxyaabo gudihiisa. Qof hadduu kuwaa gudihiisa uu xal u helo, markaa 20% ka soo hadhay gudaha dibadda ka imanaya markaa way u fududaanayaan oo uu challenge garayn karayaa, u wajihi karaya. Marka caqabadahaas waxa weeyaan marka caqabadaha u diidaya qofku marka inuu uu gaadho hadaf uu dejistay. Caqabadahuna dabcan labayn xusnay, wax yar bayn taaban, laakiin kaba soo qaad qofku inuu isagu baadhay oo uu helay tobanaan caqabadood. Tobanaanka caqabadood markuu isweydiiyo qofku ta ugu daran ee ugu weyn hadduu midda xalliyo, waxaa laga yaabaa inay marka dambe kuwa kale u fududaanaan oo kolba midba mar xaliyo. Marka caqabadahaasa ka mid ah waxyaabaha u diidayo qofku inuu.